Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ugu baaqday quwadaha caalamka inay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan gudaha dalka Libiya. Ciidamada Maraykankana waxay howlgalladoodii ugu horreeyey ka bilaabeen gudaha dalka Ciraaq tan iyo markii ay bilaabatay xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Liibiyana waxay codsatay in wadahadallada ka furmay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka lagu soo daro dowladaha Qatar iyo Tunisiya. Maxay tahay ujeedadu? Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Kooxda difaacaysa madaxweyne Donald Trump waxay weerar halisa ku tilmaameen dacwadii ay gudbiyeen aqalka dimuqraadiyiinta ee Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Aanse ku bilowna, daawadayaal, ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Libiya ayaa ugu baaqay quwadaha shisheeye inay joojiyaan faragelinta ay ka dhex wadaan dagaalada sokeeye ee ka soconaya gudaha dalka Libiya. Isagoo ka hadlayay shirka wadahadallada nabadda ee Berlin ayuu Mister Salaame sheegay in taageerada shisheeyuhu ay u fidinayaan kooxaha ku dagaalamaya dalka Libiya ay uga sii dartay xaaladda waddankaasi, balse waxa uu intaasi ku daray inuu rajo wanaagsan ka qabo wadahadallada ka soconaya dalka Jarmalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa 9 bilood un kadib dagaal u dhexeeya jenaraalka awoodda badan ee dalka Libiya Khaliifa Xaftar iyo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee ka dhisan magaalada Tripoli. Xabad joojin ayaa horaantii bishan lagu dhawaaqay, taasoo u dhexaysay Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale dowladda Libiya, laakiin markii dambe waa ay guuldaraysatay. Labada dhinac ayaa midba kan kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiska. Shir lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac si ay markaasi u gaaraan xabad joojin kama dambaysa ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka. Maalinnimadii Sabtiga ahaydna ciidamada cadwa Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa is hor istaagay shidaal laga dhoofin lahaa dekado waaweyn oo dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Libiya, tallaabadaasoo mar kale caqabad ku noqotay dowladda ka dhisan magaalada Tripoli ee ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Isagoo warfidiyaanada la hadlaya ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Libiya ayuu ku baaqay dowladaha caalamka inay joojiyaan taageerada ay u fidinayaan kooxaha Libiya ka dagaalamaya, sida hubka ay siinayaan, maalgelinta dhinaca dhaqaalaha ee ay ku bixinayaan dagaalada sokeeye ee waddankaasi Libiya. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay dabka ku sii hurinayaan colaadda sokeeye ee ka aluusan gudaha waddankaasi Libiya. Doorka dalalka shisheeye ee dagaalka ayaa isha lagu hayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Turkiguna uu meel mariyey sharci lagu muransan yahay oo ciidamadiisa lagu geynayo gudaha dalkaasi Libiya si ay u caawiyaan dowladda la aqoonsan yahay. Dhanka kale, ciidamadii qaranka dalkaasi Libiya ee haatan uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa taageero ka haysta dalalka Ruushka, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jordan. Shirka ka furmay magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka ayaa la filayaa in lagu gaaro heshiisyo horudhaca oo lagu soo afjarayo colaadda sokeeye ee waddankaasi Libiya. Shirkan ayaa isku keeni doona labada dhinac iyo sidoo kale dalalka shisheeye ee kala taageeraya ee iminka ay ka digayso Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ruushka. Ciidanka dowladda Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa bilaabay howlgalladoodii ugu horreeyey oo ay la samaynayaan ciidanka dowladda Ciraaq tan iyo markii la dilay Qaasim Sulaymaani oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dalka Iiraan, islamarkaana ay qaraxday xiisada ballaaran ee u dhaxaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in howlgalkii ugu horreeyey oo ay wadajir u sameeyeen ciidamada Ciraaq iyo kuwa dowladda Maraykanku laga fuliyey qooyiga magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq. Howlgalkaas ayaa lagu fuliyey raxan diyaaradaha milatariga dowladda Maraykanka oo ay caawinayaan kuwa dowladda Ciraaq, howlgalkaas oo ka dhan ahaa haraadiga dowladda Islaamiga oo ku sugan qaybo ka mida waddankaasi Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday la joojiyey howlgalladii ka soconayay gudaha dalkaasi tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo milatariga Ameerikaankuna ay ka cabsi qabeen in howlgalladooda ay bartilmaameedsato dowladda Iiraan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Libiya ayaa dalbaday in wadahadallada ka furmay magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka lagu soo daro dowladaha Qatar iyo Tunisiya si ay qayb uga noqdaan wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda sokeeye ee dalka Libiya. Warqaduu u gudbiyey wasiirka dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee dalkaasi Libiya safaaradda Jarmalka ee magaalada Tripoli ayuu uga codsaday in wadahadallada lagu soo daro dowladaha Qatar iyo sidoo kale Tunisiya. Muhiimadda ay wadahadalka Berlin u leeyihiin labadaasi dowladood ayuu ku sheegay inay tahay labadaasi dowladood oo markaasi saamayn ku leh waxyaabaha ka dhacaya gudaha dalkaasi Libiya. Dowladda Qatar waxay markii hore taageertay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli, inkastoo markii dambe ay dhintay taageeradeeda. Waxay sidoo kale xulafo la tahay dowladda Turkiga oo haatan taageeraysa xukuumadda Tripoli. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Tunisiya oo ay xad wadaagaan Libiya, islamarkaana martigelisay qaxooti badan oo kasoo qaxay dagaalada sokeeye ee dalkaasi Libiya, ay lagama maarmaan tahay inay qayb ka noqoto wadaxaajoodyada ka furmay magaalada Berlin. Warqadan uu gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Libiya waxaa baahiyey telefishinka lagu magacaabo Al Haraad oo ka soo baxa magaalada Tripoli, kaasoo ah TV dowladda taageera. Lama oga in ilaa iyo haatan dowladda Jarmalku ay aqbali doonto codsiga wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Libiya uu ku dalbaday in Qatar iyo Tunisiya ay qayb ka noqdaan wadahadalada Berlin. Kooxda dhinaca sharciga u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bixiyey jawaabtii ugu horeysay oo ku aadan eedeymo loo jeediyey madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo sababay in madaxweynaha laga keeno dacwad xilka qaadisa. Sharci yaqaanadan ayaa arrintani ku tilmaamay weerar halisa oo lagu qaaday dimuqraadiyadda Maraykanka. Dukumiintiga kooxda oo ka koobnaa 111 bog ayaa lagu sheegay in qodobada xilka qaadista aysan ku jirin wax muujinaya in dembi uu galay madaxweyne Donald Trump, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu farageliyo doorashada madaxtinimada ee dhowaan ka dhacaysa gudaha Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan noqday madaxweynihii saddexaad ee inta la xasuusto taariikhda Maraykanka ee wajaha dacwad xilka qaadisa, waxaana lagu eedeeyey ku tumasho awoodeed iyo in uu is-hor istaag ku sameeyey aqalka Koongareeska Maraykanka. Aqalka Koongareeska ayaa waxaa maamula dimuqraadiyiinta mucaaridka ah ee dacwadda ku soo ogay madaxweynaha bishii hore, halka aqalka sanadkana ay ku xoogan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee uu ka soo jeeda madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo wakhti ku bixinaya inay meesha ka saaraan eedeymaha loo haysto Trump. Dimuqraadiyiinta oo ka jawaabaya sababta madaxweynaha xilka looga qaadayo ayaa sheegay in madaxweynuhu uu burburiyey dhaartii uu dalka ugu dhaartay, islamarkaana uu meel kaga dhacay aaminaadii shacabka. Jawaabta ay qareennadu bixiyeen ayaa waxa ay ku beeninayaan qodobada ay kooxda sharciga u ah cuskanayaan dacwadda xilka qaadista ee madaxweyne Trump. Kooxdan oo uu hogaaminayo Pat Silorben oo la taliya u ah Aqalka Cad iyo qareenka gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump ayaa waxay sheegeen in dacwadda xilka qaadista ay ka eegi doonaan labada dhinacba haddii ay ahaan lahayd hanaanka loo marayo iyo dastuur ahaanba, iyagoo intaa ku daray in madaxweynuhu uusan wax qalad ah samaynin, islamarkaana aan loola dhaqmi karin si cadaaladda ka baxsan. Waxa ay xuseen in qodobada ku jira dacwadda xilka qaadista ay halis ku tahay xuquuqda dadka Maraykanka iyo xaqa ay u leeyihiin in ay si xora u doortaan madaxweyne. Jawaabta qareennada ayaa ku soo aadaysaa maalin kadib markii uu madaxweynuhu soo dhammaystiray kooxdiisa difaaci doonta oo ay ku jiraan dacwadoogayaal gaar ah oo horay xilka uga qaaday Bill Clinton. Madaxweyne Trump waxaa lagu eedeeyey inuu dalka Ukraine cadaadis ku saaray in warbixin sumacadil ah ay ku soo saarto ninka kula tartami doona doorashooyinka soo socda ee dalkaasi Maraykanka, Joe Biden wiilkiisa. Wiilkan uu dhalay Joe Biden waxa uu ka shaqaynayay shirkad laga leeyahay dalka Ukraine, taas oo wajahaysay fadeexada musuq maasuq. Madaxweynaha ayaana lagu eedeeyey inuu taageero militari uu 400 oo milyan oo dollar ku kacaysa uu ka hor istaagay dalka Ukraine, taas oo horay Uu ugu qoondeeyey aqalka Koongareeska. Dimuqraadiyiinta ayaa sheegay in tani ay tahay ku tagrifal awoodeed, maadaama uu danihiisa gaarka Madaxweyne Trump uu isticmaalay in la dacweeyey wiilka uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey aqalka Koongareeska ee Maraykanka, islamarkaana aqalkaasi uu ka shaqayn waayey hadallada iyo sidoo kale ficilada Madaxweyne Donald Trump ee ku dhisan ku tagrifalka dhinaca awoodda. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa intaasi ku dhana, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.